Diyaar kugu ah Shaafi Hosbitaal mashiinka burburiya dhagxaanta kelyaha qalin la'aan. Isbitaalku waxa uu ku yaala agagaarka isgoyska Banaadir, dhanka wadada aada Digfeer, ama kala xiriir ciwaanada telefoonada shaashada idinka muuqanaya.
Dahabshiil Group. Xawilaadda lacaguhu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada, xaslashada ammaanada ee xaqiiqdii ku caantee shirkadaha xulkoodii. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Xawla alcaalam oo idil xaggii loo dhaqaaqaba xarun inay ku leedahay waad haystaa xogteede, shirkadaha xulkoodii ku xidhnow Dahabshiil Group. Baan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar, xanaankii bulshada iyo xoojiye dhaqaalaha, xeerkuna islaamiyuu maanta kuu xasiliyey. Ku xidhnow Dahabshiil Group. Habka xidhiidhka hadalkiiyo xaggii aad ka eegtayba isgaadhsiin xulkeedii, internet aan xawaaraha xawl socodka orodkaba xaab cidi ka qaadayn, xidhashada tudhaalkii iyo xurmadii macmiishaba halka looga xero dhigay. Ku xidhnow Dahabshiil Group.
Xawaalada Ladan Express waa xawaaladii qarnigan ku caanbaxday degdegsiimada, dadkuna ay ku doorteen ammaano iyo adeeg hufan ay dadweyne umaad beegsataan. Xawaalada Ladan Express. Xawaalada Ladan Express waxay soo kordhisay adeegyo cusub oo ay ka mid yihiin adeegii lacagaha lagu xawilayay ee mobile payment iyo ammaanadii ay ku caanbaxday xawaaladda ee dhigashada bangiga lacagaha ee horey u gaara dadweynuhu Ladan Express. Wixii faahfaahin intaa dheer kala xiriir ciwaanka iyo adreyska hortaada ka muuqda.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka caalamiga ee Kalsan. Warka iyaga wuxuu kaga imaanayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Sharmaaka ayaa idiin waramaya. Qodobada warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Somaliland ayaa xigga waxa uu ka jaray mashaariic laga fuliyey isbitaalka magaalada Hargeysa. Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen howlwadeennada dhanka warbaahinta u qaabilsan xafiiska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Xiisad ka dhalata khilaaf u dhexeeya mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa ka taagan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi Hiiraan. Dowladda Kenya ayaa shuruud waxa ay ku xirtay in wadahadal ay la furto dowladda federaalk Soomaaliya oo khilaaf diblomaasiyadeed uu ka dhexeeya labada dal. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa waxa uu soo jeediyey hanaanka shacabka Soomaaliyeed ay ugu gudbi karaan caqabadaha colaadaha hareeye ee ka jira Soomaaliya. Akhbaaraadka dibadda ee warkayga aad ku daawo doontaana waxaa ka mid noqon doona: Sacuudiga ayaa sheegay in dhaqaale xumada ka jirta Bakistan uu taageerayo si ay Bakistan kaga gudbi lahayd dhaqaale xumadaasi soo wajahday. Inta waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii ugu door koronaa warkayaga. Imika diyaar garooba isagiioo fidsan.
Kalkaal Specialist Hospital. Dumarkii xanuun qaba dhalmadu ay xiran tahay, minka xididadiisii taranka qaada xiran yahay, cudurkii xanibe baan xal degdega u hayaa.
Allah, cudurkan anigu xayirayo muddo dheer owlaaddii iga xiray. Dhakhtar xalinka xanuunkan Xasan oo bal ii sheeg, xaggee baan ka helayaa?
Kalkaal Specialist.
Waxa uu ku yaallaa isgoyska Banaadir, waddada aada Digfeer, waxauna dhanka waqooyi kaga dhegan yahay masjidka Cabdullaahi Ciise. Kala xiriir 0617633361, 0690454545.
Kalkaal Specialist Hospital.
Madaxweynaha Somaliland ayaa xariga waxa uu ka jiray mashaariic laga fulinayay isbitaalka magaalada Hargeysa. Cumar Shaafi ayaa warbixin warkan la xiriirtay noo soo diray.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku wehelinaya mas-uuliyiinta sarsare ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland ayaa maanta si rasmiya xadhigga uga jaray mashaariico kala duwan oo laga hirgeliyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa. Mashaariicahaasi uu maanta xadhigga ka jaray madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa qaybta dhallaanka hooyada iyo sidoo kale qaybta laga dhaliyo tamarta cadceedda ee solar systemka loo yaqaano afka qalaad, iyo howl bilan oo loogu talagalay carruurta bilaa nafaqada in loogu daryeelo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku weelinayaan mas-uuliyiinta sarsare wasaaraddaasi horumarinta caafimaadka Somalilan markii xadhigga ka jareen, waxa uu soo kormeeray madaxweynuhu qaybta lagu xanaaneeyo ubadka yaryar ee bilaa nafaqada ah, waxaana halkaasi faahfaahin ka siiyey mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
Solar power oo maaragtay noogu xiran 80 blade baa la dhigay, wuxuu noqonayaa ilaa 50 kVA watts ayuu noqonaya oo cusbitaal ku soo kordhay dabkiisa. Waxaa kaloo inoo dhiseen gurigan aynu ka joogno oo qaadi doona ilaa 60 sariirood, oo isagana ah sariiraha ku kordhin doona 60 sariirood ee cusbitaalka. Waxaan ku tala jiraa gurigan in aynu u soo raro dumarka dhalmada, aynu ka dhigno qaybtii dhalmada iyo qaybtii kale cudurrada dumarka iyo qaybtii kale neonatalka, taa sii joogaan inta dhismahaasi uu dhammaystirmayo. Wax kaloo ay dhiseen, ay nala dhiseen oo diyaara imikaynu isna aynu soo xadhigaad ka soo jirtay, waxa weeyaan dhismihii bukaan socodka.
Kale dhakhaatiirta ajaanibka ah ee la shaqeeya cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa oo halkaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi, si dareen kale uu uga jawaabay baahiyaha asaasiga ah ee hadda lagu soo kordhiyey cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
On behalf of UNHCR, I'd like to thank you, Your Excellency, for the good cooperation. And wherever I go, give the example of Somaliland. Somaliland can become the example in the region of how to treat refugees and asylum seekers.
Anigoo ku hadlaya magaca UNHCR, waxaan jecelahay in aan kaaga mahad celiyo, madaxweyne, xidhiidhka fiican ee inaga dhexeeya. Meel aan joognaba, Somalilan waxay tusaale fiican u tahay geeska, gaar ahaan marka laga hadlayo ilaalinta xuquuqda qaxootiga. Mahadsan tahay, madaxweyne.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda horumarinta caafimaadka Somalilan, iyagoona ka duulaya inay bulshada Somalilan ee kala duwan ee ku jirta cusbitalka guud ee magaalada Hargeysa iyo kuwa kale ee danaynaya inay yimaadaan sidii looga haqabtiri lahaa baahiyaha caafimaad iyo weliba agabkooga.
Madaxweyne, waxa weeyaan waa anigu waan aad baan u faraxsanahayoo waxa weeyaan cusbitaalkii guud ee nationalka ahaa ee Hargeysa ayaad maanta goobjoog labaad ka tahay, innagoo meel halisa oo wadnaha caafimaadka ummadda ku beegan aad xadhigga ka jartay. Tii ka horreysay waxay ahayd tii aad xadhigga dhigaysay. Arrintaas waxay muujinaysaa, waxaan kaloo dabayna halkan ka sheego, madaxweyne, intaasoo jeer baad noogu timi goobo caafimaad wasaaradda oo ugu horreysay tii aad timaaddo, shaqaalaha caafimaadka oo anigu ugu sarreeyo oo intaa la shiraysay oo la kulmaysay si aad horumarinta caafimaadka waddanka iyo ummadda aad ugala hadlaysay.
Tiyo gebagabadiina madaxweynaha Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi oo halkaasi ka hadlay ayaa khudbad kooban oo dareen leh ka soo jeediyey.
Caafimaadka in badan baynu wada hadalnay, qaranka halkaa u haysaan waynu ka wada hadalnay. Markaynu soo koobno, naftood horayaalun baati odhan kara mayna shaqaalaha caafimaadka, waayo shaqaalo waa ninka 10 saacadood, 8 saacadood shaqeeya, la siiye ujuuro ku filan wakhtigu shaqeeyey. Dee run ahaan dhakhtar iyo neeras iyo kalkaaliye iyo nadiifiso intiina shaqaysa cusbitaalku, dee dhakhtarka intaa dadka u hurtaan, dadkiina waa idiin ogyahay inaad ugu shaqaysaan mustawac ee aynaan odhan karin ujuuro ku filan baa la siiya dadka shaqaalaha. Dalkuna saas buu ku dhismaa. Dad badanoo ila midina waa jiraan, macallimiintaa ka mida, wasaaradaha badankoo dhan baa ka mida. Insha Allahu idinku haddaad mutadawacaataan, carruurtiinna ayaa heli doonta mushaaharo wanaagsan iyo shaqa xuquuq leh iyo beshan. Dhammaanteenna tawracasaa lagu soo wada shaqeyno, dalkana ku dhisannay, meel wacanna waynu ku joognaa. Adkaysigaa samarkaasina waa inoo ballan dhammaanteen inta qaranka u shaqaysa. Waana halkaa waxaynu kusoo gaarnay. Dad naftooda u hurun baa dalkan dhisa, dad ka danaystaa ma dhisaan, dad ka carara oo intuu meelaha qaxood ka soo qaato usoo shaqo tagaana ma dhisaan.
Marshaafi, warlaliska caalamiga Kalsan TV, cisbitalka guud ee magaalada Hargeysa.
Wasiirka warfaafinta xukuumadda Soomaaliya ayaa soo jeediyey hanaanka shacabka Soomaaliyeed ay kaga gudbi karaan colaadaha.
Warbixin warkaan la xiriirto waxay noo haysa Nasteexo Cabduqaadir Xasan.
Daahir Maxamuud Geele, wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya, ayaa sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay ka wada hadlaan waxyaabaha ay kala tirsanayaan. Isqancinta ayuu sheegay inay tahay xalka keliya looga hortagi karo in dhibaatooyin ay isugu geystaan dadka ama lagu hilmaamo waxyaabihii horey u kala gaaray. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa intaa raaciyay in wada hadalka uu xal u yahay badbaadinta naf, dhaqaale iyo waqti si aan u dhicin in goob dagaal la isugu tago. Ku qancinta shacabka arrintan waxa uu sheegay inay u adeegsanayaan dad kaadiriina si looga daadajiyo qorshahan. Dhibaatooyin ayuu tilmaamay Wasiir Geele in laga dhaxlo natiijooyin xun oo aan wanaagsanayn. Ku dhaqaaqinta qorshahan waxa uu hordhigay inay ku imaan karto wada shaqayn dhex marta shacabka, madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, maamul goboleedyada iyo beesha caalamka, isla markaana ay wada qaataan hal go'aan ay ku mideysan yihiin. Ee taageeridda wacyigelinta qaranka oo shalay ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana inta uu socday la isku aragti dhaafsaday sida loo sameyn karo wacyigelin guud oo la gaarsiiyo guud ahaan dalka.
Wariyaasha ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa cabasho ballaaran waxay ka muujiyeen howlwadeenada dhanka warbaahinta xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha. Warbixinta warka inoo haya wariyaheena Cabdiraxmaan Kambala.
Xilli wariyaasha dhibaato xoogan ay ku qabaan qaar ka mid ah xarumaha dowladda federaalka Soomaaliya oo u shaqo tagaan, haba ugu darnaaday xafiiska ra'iisul wasaaraha. Maanta ayay ahayd markii tiro wariyaal ah lagu yeeray in ay ka qayb qaadanayaan dhagax dhig uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo Afgoye. Wariyaasha ayaa waqti hore waxay ku xaadireen goobtii lagu ballamiyey, waxayna sugayeen inay ka qayb qaataan shaqada loogu yeeray. Balse ma aysan dhicin muddo saacada ah markii ay sugayeen ayaa mar qura lagu soo wargeliyey xilli shaqadaasi ay la wareegeen shaqaalaha xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo inta badan looga bartay in wariyaasha waqti ahaan ay ku habsaamiyaan shaqooyinka loo qabanayo. Qaar ka mid ah wariyaashaasi oo la hadlay warbaahinta ayaa waxay cabasho ballaaran ka muujiyeen dhibaatadii maanta ku dhacday iyo weliba dhibaatadii soo jiitamaysay muddo sanado ah ay u dulqaadanayeen.
Waxaan u nimid inaan halkan isku aruursanno oo aan baxno oo aan tagno trisha Ex Control Afgoye. Taasi waxaa inoogu yeertay madaxtooyada Soomaaliya qaybteeda warbaahinta. Ma dhicin. Waxaa dhacday in gaala buteeyo oo tiim ka mid ah madaxtooyada ay aadaan halkaas oo ay xogta ka doonaan. Innaga oo ahayn suxufiyiintii madaxa bannaanaa u shaqaynayay idaacadaha, telefishinada iyo wakaaladaha kala duwan ee wararka fidiya, ma aadin oo halkan ayaan joognay. Mar dambe waxaan ka war helnay in ra'iisul wasaare Soomaaliya uu tagayo Ex Control Afgoye, islamarkaana isaga iyo saraakiil ka socota dowladda Qatar ay dhagax dhigayaan waddadaas. Marka innaga xogtaas ma haysano, mana tegin, mana dhicin inaan aadno, sababo la xiriira in xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha qaybta productionka ama media ay leeyihiin ay aadaan, ay soo duubtaan dhinacaas. Annagana meeshaan nalaku lugooyey oo aanan aadin, shaqadaasna aanan tegin. Biyaan oo iimaylada xarumaha warbaahinta ay ku soo diraan xilli dambe oo galabta ah warar ayaga soo googooyeen oo 2 daqiiqo iyo 3 daqiiqo ah, halkii annaga intaa xog ka badan ama ka ballaaran aan xaggaa ka soo qaadan. Marka caqabadda haysata suxufiyiinta magaalada Muqdisho ka howlgasha waxay tahay in hay'adaha dowladdu ay samaysteen xafiisyo production ah oo muuqaalada iyo codadka iyo sawirada iyo qoraalada soo dira. Marka taas waxaan halkan ka caddaynaynaa inaanan haysan xornimo saxaafadeed oo aan ku helno xog nagu filan. Magaalada waxaa lagu qabtaa shirar waaweyn oo muhiim ah. Suxufiyiinta Soomaaliyeed ma tagaan, lagumana casuumo, loomana ogola inay xogaha soo duubtaan.
Arrintan wax soo noqnoqda waaye, cabashaana ka nahay saxaafadda Soomaaliyeed, gaar ahaan wariyaasha ku sugan Muqdisho ee wardoonayaasha ah. Muddooyinkii ugu dambeeyey waxaa saarnaa xayiraad noocan ah. Shirar badan oo muhiim ah oo magaalada ka dhacay oo xoogag badan ka heli lahayn saxaafadda waxaa la dhahay muuqaalada waa nila soo dira. Iimayladina waxaa ku soo dhacay, sida walaalkii OK uu sheegay, muuqaalo la soo jarjaray, marar qaar ay details la soconin, wixii aan warka ka samayn lahayn aan la soconin. Xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiiska madaxweynaha waxay samaysteen qolyo warbaahinta la shaqeeya oo wararka dhaca iyaga soo dira oo video ka sameeya. Marar qaarna qoraal ay soo raacayaan, marar qaarna qoraal la'aana la soo dira. Marka waxyaabaha cabashada ka nahay arrintan saakay dhacda oo kale oo in badanna soo noqo.
Waxaa dhacday in xafiiska ra'iisul wasaaraha oo la wareegay barnaamijkan ah in saakay la dhammaystira amaba la bilaaboba heshiiskii Qatar iyo dowladda ee dhagaxdhigga ahaa, in xafiiska ra'iisul wasaaruhu uu ka gudbay in meediyihii la casuumay uu wado halkaa uu geeyo ama uu la macaamilo, uu kala shaqeeyo sidii ay u heli lahaayeen wararka ay u soo baxeen. Xafiiska madaxweynaha inoo yeeray waxa inoo sheegay in ciladu ay ka timid dhanka xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan u hadlayna waxay tahay in dhibaatadan ay soo jirtay, wariyahan Muqdisho ku sugan uusan si saxa u heli karin xogta xafiisyada dowladda, uuna xaq u leeyahay inuu xogtaasi helo, u gudbiyo bulshada, u adeego. Marka tan waxay muujinaysaa in xogta la qarinayo, in lasoo jarjarayo, in xaruntii kadib loo soo dirayo, sidaana bulshadii aan uga baahinayno. Ma aha sax, waxaan qaldaynaa bulshada aan u shaqaynayna qaldaynaa haddii aan sidaan kusii socono.
Arrintan aan maanta ka hadleyno waa arrin xanuun badan oo dhowr marna lagu sameeyey, taasi oo ah in shaqooyinka noolaga waco xafiisyada ee madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, kadibna markaan dhowr saacadood oo badan aan joogno oo xiriir ah lana dhaho waa fasaxan tihiin. Shaqadan inkastoo xafiiska madaxweynaha noolaga yeeray, haddana markii dambe waxaana lagu wargeliyey in xafiiska ra'iisul wasaaraha uu la wareegay shaqadaas. Laakiin xafiiska ra'iisul wasaaraha dhowr mar oo isku xigto shaqada noolaga yeero waana laga baajiyaa, ayadoo marka dambena miidiyaha ayaga u jooga ay soo jarjaraan oo nala soo diro. Taasna ma ahan mid cadaalad ah, mid sax ah ma ahan. Shaqa annaga aan lahayn oo aan sida sax u qabsan lahayn mar walba si kale loo weydiiyaa.
Cabdiraxmaan Kambaala, Kalsan TV, Muqdisho.
Somaliland ayaa ka jawaabtay hadal dhowaan ka soo yeeray madaxweynaha maamulka Puntland, kaas oo ku aadanaa xiisada ka jirta deegaanka Tukaraq. Samaale Karinle ayaa warbixin warka la xiriiray noo soo diray.
Maalmo ka hor ayay ahayd markii uu Madaxweyne Deni, madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, uu sheegay in qorshaha xukuumaddiisa ay ka mid yihiin ay kuna jiraan sidii gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn loogu soo gacan gelin lahaa gacanta maamul goboleedka Puntland. Haddaba xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay arrimahaasi, iyadoona ay sheegtay isla mar ahaantaana ay waxba kama jiraan ku tilmaantay hadalka ka yimid ee madaxweynaha maamul goboleedka Puntland. Saleebaan Yuusuf Cali Kore, wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka iyo biyaha Somaliland, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay xafiiskiisa, ayaa jawaabada ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha maamul goboleedka Puntland, kaasi oo uu ku tilmaamay in ay lidii ku tahay licifnimada ay ku kowsatay xukuumaddiisu.
Ayuu kelmaddaa dal iyo dad ummadi leedahay oo xuduuda leh uu yidhi ka hadlay ilaa uu markii ugu dambeeyey uu leeyahay miisaaniyad baanu gaaraan u samaynayna. Annagu miisaaniyad gaara u samayn mayne, dal iyo dad iyo ummad wadale baa miisaaniyadda leh. Waxa aan hadda halkan kaga dhawaaqayaa ee ay ugu 60 milyan ee Laascaanood la siinayo, cidaanu u sheegaynaa inaanu siinaynaa ma jirto. Waxay la mid yihiin mashaariicda aanu maalin kasta ka fulino dalka iyo deegaanka, kuwa aanu meel kasta ka fulin doono. Dadkuna dad shalay dhashay maaha, ummaddu shalay ma dhalan. Intay gacanta ku hayeen deegaanada way garanayaan waxay ka qabteen Taleex, Laascaanood, Tukaraq, Buuhoodle, waxay ka qabteen waa la garanaya. Annaguna waxaanu ka qabannay waa la garanaya. Ma aha inaanu faanayno, laakiin annagu waxaanu aragnaa dalkayaga iyo dadkayaga iyo ummaddayadii oo aanu wax u qabanayno. Saasaa madaxweynuhu maalin kasta Council of Ministerska ka bixiya. Wasiirka qorsheynta uu ku yidhahdaa bari hala geeyo, hay'adaha loo jebiyo. Saasay miisaaniyadda dhowr iyo toban sannadood ugu jirtay miisaaniyadaho loogu talagalay deegaanka in wax lagaga qabto. Ma aha waxaanu annagu hadda qorshaynayno ama hana odhanayno. Ku faani mayno. Nabad baan ummaddu u baahan tahay in lagu wada noolaado. Waxaynu u baahan nahay in qof kasta oo bini-aadani aynu ka fikiro siduu u noolaan lahaa, u baran lahaa, u nolol fiican u gaari lahaa. Qof kastoo af Soomaaliya ku hadla in uu si fiican u noolaado inaynu ka fikiro. Jabuuti waa dowlad waanu jecel lahay, waa lagu nool yahay, maalin kasta waa dal ummad Soomaaliya ku noosha.
Kilinka Shanaad equal, Kenya equal, waa dhulka Soomaalidu ku baxsatay. Kilinka Shanaad maanta damca inuu ku noolaado qof loo diidayaa ma jiro. Halkan maanta Somaliland ummad Soomaaliyeed baa ku nool oo dan soo muuday, meel laga leeyahay ka baxa ma jirto. War inaynu walaalowno oo danaheenna sidaynu u kala noolaan lahayn baa loo baahan yahay, iyo sidaynu waxna u wada yeelan lahayn waxna u kala yeelan lahayn. In bini aadam fahmo inaynu isugu hanjabno uun xabad, inaynu xabad isugu hanjabno meesha kuma jirto. Waxaan caddaynayaa qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland inaan cidna loo daba fadhiisanin, whatever it cost. Iyo xuduudaheeda cidna loo daba fadhiisanin.
Wasiirka hore oo sidoo kale warbaahintu wax ka weydiisay halka uu ku dambeeyey khilaaf muddooyinkii u dambeeyey u dhexeeyey isaga iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaas gaadhay inuu shaqada agaasimahaasi ka joojiyo ayaa waxauu yidhi.
Arrintaa bini aadanka carab iyo labadan baa isugu dhow way taan. Haddaad maqasho meel khilaaf ka dhaco, shaqaa jirta. Haddaad aragto dad aan waxba isweydiinayna, waa meelaan shaqa ka jira. Marka intaa waa la dhameeyey, sidii ay ahayd baa loo dhameeyey. Hawshuna si proper taa, isqabashaduna maaha hadda oo keliya, weligeed iyo laheed maamulku iyo cid waliba marna way safgarataa, marna way isyara afgaran weydaa, wax ku cusub maaha. Qarankuna nin shaqadii aniga iyo qof kale toonna shaqada wasaaradda ma joogsanaysa, ummaddaa loo shaqeynaya.
Soomaale Cabdi Axmed Karinle, Kalsan TV, Hargeysa.
Xiisada u dhexeysa mas'uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan waxay ka taagan tahay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Warbixinta warkan waxaa haya wariyihii Cabdiraxmaan Kambala.
Xiisad ka dhalatay khilaaf u dhexeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Yuusuf Axmed Xagar Dabageed iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamuud Taako ayaa ka taagan gudaha magaalada Beledweyne. Xiisadan ay u dhexeysa mas'uuliyiinta ayaa salka ku haysa hadal shalay deegaanka Jawiil uu ka jeediyey guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda gobolka Hiiraan Taako, kaasoo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Dabageed uu ka horjeestay. Hadalkaas ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenka amniga Hiiraan uu Jawiil u aqoonsaday degmo, halka Yuusuf Dabageed uu ka soo horjeestay warkaasi sheegaya in degmo ay noqoto Jawiil. Waxaana maalmihii la soo dhaafi jiray mar u dhexeeya labada mas'uul oo kala aragti duwanaa howsha shaqo ee hortaalla. Khilaafa salka ku haya maaliyadda gobolka Hiiraan ayaa ugu dambeyn sanadkii tegay 2018kii soo jiitamayey, waxaana khilaafkaasi u dhexeeyey guddoomiye Dabageed guddoomiye ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda. Ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya inay ku baxeen xubno isugu jira saraakiil, mas'uuliyiin ka tirsan gobolka Hiiraan iyo odayaasha dhaqanka siday u xaliyaan khilaafkaasi. Taliyaha guutada shanaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah saraakiisha ku baxday inay xaliyaan xiisadaasi. Walow maamulka Hirshabelle oo si rasmi ah u hoostago maamulka gobolka Hiiraan aan wax wara ka soo bixin. Inta badan madaxda sare ee gobolka Hiiraan ayaa isqabsi caynkan oo kala ku soo laabtay dhexdooda, walow inta badan madaxda sare ee Hirshabelle ay qaadaan tallaabo xilka qaadisa.
Hayaa xidhiidhka gobollada iyo degmooyinka xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID oo maanta waraysi gaara siinayay telefishinka caalamiga ee Kalsan TV ayaa wax laga xumaado ku tilmaamay howlaha shaqe uu hayo Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland, isagoona sheegay in maalintii dhaweed uu Hantidhowrka guud ee qaranka Somaliland uu xabsiga u taxaabay mas'uuliyiin sarsare oo ka tirsan madbacadda qaranka Somaliland, kuwaasi oo qaab damaanada lagu sii daayey.
Markuu doonayo odhadkani inuu meel tago, warbaahintu sii fadhiistaa, dabadeedna wuxuu dhahaa meel heblaayo ayaa u socdaa oo soo baaraya. Wuxuu tagaa meeshiida laga diyaargaroobay. Adduunkan odhadku waa inaanu sii shaacinin meesha uu ku socdo, departmentka uu tegayo, hay'adda uu tegayo iyo wasaaradda uu ku socdo midna, si aan looga sii diyaargaroobin. Waa in wasaarad kasta ama department kasta ama mas'uul kastoo lacag dowladda u haya uu ka sii warwaraa lagu imanayo odhadku, oo uu la fuuqasho noqdaa sida malkulmeedka nafta qaadaya uga sii baqaa.
Laakiinse mar haddiiba uu media sheegay waxba qaban maayo, laga sii diyaar garoobaya. Taasina waa shaqo xumo aad iyo aad u liidata. Waxaan ogeyn warbaahinta marka hore laga hadlayaa, marka dambena haba yaraatee dadka wax war soo celinayo. In dadka si transparent loola hadlo, xukuumaddu ay informationkii loo baahnaa dadka siiso, dararka dimuqraadiyadda mid ka mid a oo dadku ay ogaadaan halka ay xaaladda dalku marayso, halka mas-uulkii musuqmaasuqa in lagu daba jiro, ninka musuqmaasuqa qabto waa in dadku ogaadaan. Tusaale ahaan, nin baa eedaysana laga dhigay oo dhowr qof baa eedaysanayaal noqday maalin dhaweyd oo orda kusoo xidhnoqday intii uu shaqada hayay oo madbacadda qaranka ah. Isla habeennimadiiba waa la sii daaya, waa la damintay. Taasina waxay calaamad su-aal saaran tahay sharcigii dalka u yaalay. Waa nidaam baalmarsan sharcigii dalka. Qof lagu soo eedeeyey lunsi hanti ummadeed ama hanti qaran shaksi ma damiinan karo. Maaha kiis madaniya oo layska odhanayo laba nin baa istilay hanu damiinano. Waa kiis ka qoto dheer oo waa hantidii qarankaa la lunsaday. Dowladaha caalamka qoortaa lagaga goya qofka lagu helo ama ay ku caddaato musuqmaasuqu. Marka sideedabana marka qof eed loo soo xidho, dee 24 saacadood gudahood ama 48 saacadood badnaa ayaa maxkamadda lagu geeyaa. Maxkamadda horteeda umaanu qofku ama dambiilo ka noqonaya ama dee eediisa ku jabaysaa. Intii aan maxkamaddaba la gaadhin baa la damiintay. Weliba dadaan dowladda xilka hayn ay damiinteen. Waa nasiib daro waxyaabaha Somaliland la daadegay.
Geesta kale, wuxuu xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID uu ka hadlay hadalkii dhowaan ka soo yeedhay safiirka u fadhiya Somaliland dalka Jarmalka, safaaradda ay ku leedahay Somaliland, inuu ku eedeeyey safiirku maayirka magaalada Hargeysa iyo sidoo kale maayirka magaalada Berbera in kala qodqod ay ku hayaan si dalka Jarmalka ku dhaqan ee ka soo jeeda Somaliland.
Arrintaasi dee kolley waxay u taallaa wasaaradda arrimaha dibadda iyo nidaamkeeda, oo dee kolley markaa uu dal shisheeyo oo safiir ama wakiili noo fadhiyo uu dowladda wafdi ka socda uu tago, dee waa inuu magaranaysaa ku hagaagaa safiirka uu shararka dalka usoo qoondeeyaa oo madaxda usoo ballamiyaa oo jaaliyadda ugu yeedhaa oo si mida dadkii reer Somaliland ay ula kulmaan wafdiga. Waxaynu arkayna markii koowaad maa xitaa Ingiriiska lagaga cabanayay inuu iska galay un wasiirkan warfaafintu isagoo aan waxba u sheegin safiirka. Markaa xukuumadda Kulmiye isdhexyaac fara badan iyo nidaam darre badan oo ballaaran baa ka jirta, siiba arrimaha dibadda way isku dhex yaacsan.
Xidhiirka gobolada iyo degmooyinka xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID oo hadalkiisa sii wataa ayaa sheegay inay ku fashilmeen golaha deegaanka magaalada Hargeysa dayactirka iyo samaynta wadooyinka u kala goosha degmooyinka ay ka kooban yihiin magaalada Hargeysa, kuwaasi oo loo igmaday shirkad bareefada shaqadii dowladda hoose. Xogayaa oo amuurtaasi ka hadlaya mar kalena waxa uu
Ka Hargeysaynu ognahay maanta, Hargeysa waa taa aad moodo inuu dagaalkii labada adduunka ka dhacay waddooyinkeeda. Waxa kursay u eg tahay magaalo lama moodo, tuulana maaha, magaalana maaha. Waa la hagraday, hantidii magaalada lahayd jeebadaha lagu shubtay, qasriyaa laga dhistay. Habeenkii markaad waddooyinka aad sii rawaxayso, dantaada aad dhamaysato, waxaa jidka ku maraa islaamo muus iibinaya. Wallahi qalbigayga xanuuna islaamaha muuska iibinaya. 6dii subaxnimo yimaadeen, 11-ka habeenimo jidka fadhiya, carruur yaro agoonay korinaya. Waxaa laga yaaba maanta dhan inaanay 10,000 oo shilin wax ka halkaa ka helin. Dowladda hoose maalin cashuurta kama dhaafto. Waxa igu maqaalaa nin askari oo yimi islaam gadaysa khudrad yar, dabadeedna waxay tiri way waxba soo wey xabad muuse intu ka qaatay wuu cunay. Calooshii askariga noo qaatay cashuurta. Dadka sidaa cashuurta looga qaado ayaa halkii hadh loogu samayn lahaa, musquul loogu samayn lahaa, ee meel ay dhaxanta ka gasho iyo bacadka loo samayn lahaa, qasriyey ka dhistay maayirada.
Cumar Shaafi, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.
Muwaadin Soomaaliyeed ayaa lagu dilay wadanka Koonfur Afrika, iyadoona dhinaca kale ay sii kordhayaan dhibaatooyinka ay la kulmayaan dadka Soomaalida ee ku nool wadankaasi. Nashaad Aadan Daahir ayaa warbixinta warkan eegeysa.
Koox burcad Koonfur Afrikaan ayaa xalay dalkaasi waxa ay dil ugu geysteen muwaadin Soomaaliyeed oo ka mid ahaa muwaadiniinta Soomaaliyeed ku ganacsada dalkaasi. Muwaadinka la dilay ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Yuusuf Maxamed Ibraahim, waxaana la sheegay in kooxda burcadda ay ugu tageen hoygiisa islamarkaana ay ku toogteen. Wararka aan helin ayaa waxay sheegayaan in dilka kadib burcadkii ay halkaasi ka baxsadeen. Dalkan Koonfur Afrika ayaa waxaa joogto ka noqotay dilalka loo geysanaya muwaadiniinta.
Soomaaliyeed, waxaana jirin dowladda ilaa iyo hadda inayna iska xili saareen in wax laga qabto dilalka mar walba dalka Koonfur Afrika lagu geysanayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ka ganacsata dalkaasi. Dhowaan magaalada Addis Ababa ee intii uu socday shir madaxeedkii Midowga Afrika ayaa waxaa halkaasi ku kulmay wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Maxamed Ciise Cawad iyo dhigiisa Koonfur Afrika, iyagoo ka wada hadlay arrinta ku saabsan dilalka lagu geysanayo Koonfur Afrika, walow kulankaasi dowladda Soomaaliya war rasmi aysan ka soo saarin.
Dowladda Kenya ayaa shuruud waxay ku xirtay muranka u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya xalka waara ee laga gaari kara iminka. Onkod Aadan ayaa warkani faahfaahinaya.
Dowladda Kenya ayaa soo saartay shuruudo ay dooneyso in loo maro xalinta khilaafka ka dhexeeya Soomaaliya ee ka dhashay badda lagu muransan yahay, sida uu ku waramayo wargeyska The Standard. Shuruudaha oo saddex ayaa midka koowaad waxa ay ku saabsan in Soomaaliya ay si degdeg ah uga laabato qariirada ay kusoo bandhigtay magaalada London, taasi oo ay Kenya aaminsan tahay inuu ku jiro dhul ay leedahay. Shuruudda labaad ayaa Kenya waxa ay ku dalbatay in Soomaaliya ay ogeysiiso kuwii London ku iibsaday xirmooyinka gaaska iyo saliidda in aysan aag lahayn, sida ay Kenya hadalka u dhigtay. Shuruudda saddexaadna Kenya waxa ay ku dooneysaa in muranka badda ee u dhexeeya labada dowladood lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee cadaaladda. Xogayaha wasaaradda arrimaha dibadda Kenya Macharia Kamau ayaa sheegay in Kenya ay rajeynayso in saddexda shuruudood ay hordhac u noqonayaan soo celinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Si kastaba, Soomaaliya ayaa shalay waxa ay iska diiday in ay iibisay xirmooyin gaas iyo shidaal oo ku yaala dhulka lagu muransan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa war-saxaafadeedka ay ugu jawaabtay Kenya waxa ay ku muujisay walaaci ku aadan in Kenya ay soo celisay safiirka Soomaaliya ee Kenya Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay inay ka warsugaysa go-aanka maxkamadda caalamiga ee cadaaladda ay ka gaarto dacwadda u dhexeysa labada dowladood, islamarkaana xushmeyn doonto go-aan kasta oo maxkamadda ka soo baxa. Mid shuruudaha Kenya ay soo jeedisay oo ku saabsan in muranka badda ee labada dowladood lagu xaliyo meel ka baxsan maxkamadda caalamiga ee Soomaaliya horey u diiday, waxaana ay ka doorbiday in muranka kala dhexeeya Kenya ay gaarto maxkamadda ICJ. Hadda waxaa mar kale indhuhu u jeedaan, dhaguhuna maqal ka sugayaan Soomaaliya waxa ay ka dhihi doontaa shuruudaha saddexda ay Kenya ku xirtay xiriirka labada dowladood in uu dib u bilowdo.
Halka warkaa daawadayaal aad kala socotaan waa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Iminka akhbaaraadka dibadda. Sacuudiga ayaa Bakistan waxa uu sheegay inuu ka taageeraya dhaqaale xumada iminka soo wajahday dalka Bakistan oo ay kusii yaraanayaan lacagaha qalaad. Waxa uu wajahayaa lacag, sidoo kale la tacaalidda dhibaatooyinka dhaqaale ee mustaqbalka dalkaasi ku hareereysan. Waxaana si weyn wadankaasi loogu soo dhoweeyey dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan. Waxaana si fudud loo fahmi karaa sababta ra-iisul wasaaraha Bakistan Imraan Khan uu sida degdeg ah ugu baahan yahay lacago. Dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan oo loo yaqaano MBS ayaa waxa uu soo gaaray Bakistan isagoo ballan qaaday lacago malaayiin ah. Bakistan ayaa noqotay halkii ugu horreysay uu booqdo safarkiisii uu ku marayo shan dalo Aasiya ah dhaxal sugaha boqortooyada Sacuudiga, balse socdaalka dhaxal sugaha ee dalalka Induneisiya iyo Maleysiya ayaa dib loo dhigay. Waxaana dhaxal sugaha u qorsheysan in socdaallo uu ku tago dalalka Shiinaha iyo Hindiya. Guud ahaan daawadayaal, waa nageynta warkii aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Kalsan. Cidda uu seego warkayaga waxay dib kaga heli karaan bogga internetka aanu ku leenahay, iyadoona dhinaca kale dadka wararkeena isagaan ay dib kaga heli karaan barta YouTube-ka aynu ku leenahay ee Kalsan TV. Warkan lamideynta aynu wada kulmi doono, nabadgelyo.
Aniya kumanaankaaley kalsooni siisalaman, aniya kumanankaaley Kalsooni siisalaman.
Haye.
Heer kale maanow xabad war adhaysi ma arkay beriga aan idiin warramo. Iga Beledweyne jooga oo dawladdana taageersan oo geed ontora saaranaa beriga soo heesa. Aasoo yidhi lacasiya liraga markay madax laqtaan yaa la kala lacaa, laba looma talin maskax looga roo lacab hajabo loolow loolow dhabam babam loolow labad ya lolololow.
War ninkaas ontor ma saarayna, geed jiciba saaraa.
War ontor iyo yicib midna lama fure, geed baaru saaraa, geed baar.
Waryada saa u joogteen miyaa maanta keentay geedkii kalamaan baa laga kor heesay?
Waxaa sheegaydaan maahana jiica laga kor heesay.
Hadda ka hor igaar gobollada dhex jeedo ma eray layaw nyaanyo goraasoo geedka nyaanyada leeye.
Wariga tag mataasaan aqoon weyha ti hadda hor inta fuulay aan ka soo dhacay lugdaf i tiray waay kulaha.
War hadda ka hor mada Isaaqoo Islaam bay dhaba kabla ka gurahaysaa nin Talyaani u yimid. Wuxuu yidhi come fishiyaamo, waxay tidhi kabla guradee come indiyaamo ayuu yidhi, haddane karsadee, haddana biyoogee waraabee ayay ertay.
Warniyo ducada akhrisa, madaxaaga Allah ka shubo.
Reer Dhuusamareebeedna waxaan kula yaabay qofkii hadlaba inuu ducaynayo u maleeyaan, markaasay aamiinta hoos guraya.
War maanta jidadku waxay raayeen, dadkuna meelay maraanay waayeen.
War adiga maxaad bajaaj u soo raaci weysay?
War buur ka dhace, maxaan bajaaj raacaa? Lug baan si dhib ugu imid.
Aryaa luguxay kaa dhibaysaa in xaraf dheeraad bacaadkaan ogay tooga imaan jirteen.
Maanta waxaa la yidhi waxaa la dhagax dhigaya waddada Afgooy iyo Xamar isku xirta oo hadda ka hor la yidhi mashruuc Qadar bixinaysaa lagu dhisayaa. Berigaasna waxaa la yidhi toddobaad kadib uu bilaabanayaa dhismihiisu, isaga iyo jidka Awjaar iyo Xamar isku xidhaba. Marka in la bilaabi doono berri subax iyo inuu khamiirka Qadar aan ku ogayn yahay kala garan maayo.
War Qadar hadda ka horay dekadda Hobyo dhagax dhigtay oo ay tiri toddobaad kadib baan bilaabaya. Toddobaadka Qadar hadda waxaan u maleeyay 7 bilood. Sanatar Cabdi Qaybdiidna wuxuu yidhi dekadda Hobyo markii aan dhasho waa la dhisay baa lalahaa.
Mashaariicda Qadar khilaafka khaliijka inooga maaweelisaa.
War hoysan lama goodliyaal maysiinka kiraahsaday degdega atinsidinba geeka ra'iisul wasaare Khayra iyo madawiine jiidan lafta garen iyo madawiine Waara lamadi jidoo. Marka degdega isku dhaafa warka kan rungu baramee badan buu dhisi doona.
War qandaraaska lagu dhisay waddooyinka Qadar waxay siiyaa la yidhi shirkad Turkiya.
Oo Qadar maxay Soomaaliya u siin weyday?
War waxaan la yaabay waddooyin lama yahay waxaa liya waa la dhisaa.
War sug, jabka laga mari laayo miinada la geliyaa laga baabi'inaayo.
Wayow Hargeysa canshuurta wadamarista waxaa looga yaqaanaa canshuurta gododmarista.
War Qadaraan ka hadlaynay xagga.
How qadaar daadkay qamajihe qabana mayso howl qurxoon, qadar daadkay qamajihe qabana mayso howl qurxoon haye.
Are Abdulow, halkoo bardoy waana halkoo badiya dhiiday anqaa adka Kenya waa quba qadirana iqaabame.
War belo ma culimada qaadirada inay shabaabka bilowday?
Warwar maane, saddexdii qodoboo shalay bahda kale maan soo saartay ganacsatadii qaadka Kenya ka jawaabtay. Waxay yidhahdeen kolleyba qaadka Soomaaliya waa joojinaysaaye, hortood annagaa joojinayno iska badaynayna beeraha.
Aryaa ma waadan aqal gaari intuusan kaa teginaa laga tagaa.
Way hadday qaadka joojiyaan annaguna waan ka raysanaynaa, iyaguna ugaali iyo jabaati iyo jibsi ay cunaan heli maayaan.
Eebaagoo xisbiyada ugaali iyo jibsi iyakana dhibaa u yaallee dayhe.
War jawaabtii dowladda Soomaaliya ee Kenya siisay waxaa la yidhi jawaab xirfadaysan oo asluubaysan ayay ahayd. Waraaqihii hore ka soo bixi jiray wasaaradda arrimaha dibaddana way ka duwaneed ayaa la yidhi. Marka dowladdu deganashay ka mise siyaasadday fahantay.
War jawaabtii Soomaaliya Kenya saddex shuruuday ku xirtay. Waxay tiri Soomaaliya kow waa inay ka laabataa dacwadii, shirkadihiina waa inay heshiiska uga baxdaa, ta saddexaadna waa inay shirkadihii u sheegtaa inaysan biyaha lahayn.
War dowladda Kenya jubbooyinka anaa iskale ma iska dhahda.
Waxaa maqli jira baroorta orgaga ka weyn mugga muraadka Kenya inuu badda yahay aadaan u fahmay.
War guddoomiyihii ururka sawirrada war saxaafadeed buu soo saaray. Wuxuu yidhi dowladda Soomaaliya meeshay taalla ayadaa isdhigtay, weligeedna dowladdii sawirradeeda ka tagta dowlad sawirradeeda wadataa ihaanaysa. 46,000 oo sawiroo hubaysan baan nahay oo diyaar inay dalkooda daafacaan.
Eebaagoo dadkii mucaaradka la dhihi jira caqligooru berigow buryo biya u kala baxay.
War ma kuraasa heleen?
Korkaaga laga dhace iga iga dhigansa warkan wado. Xisbiyadii Xasan Sheikh iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxay dhaheen dowladda Soomaaliya aan ku garab taagannahay difaaca dalka. Xildhibaan Mahadna wuxuu Facebookiisa ku soo qoray qaranka iyo fikirka siyaasadeed ee aan ku kala duwannahay lamay kala tahay. Waxaanse la yaaba kuwa aan ka xishoonayo magacoora inaan sheego oo Kenya la safta sida waxay Kenyaati yihiin. Mugga waxaan warkayga ku soo koobaa kii dhow dhamii jaale.
War Kenya waxaa lagu yidhi dhudhun adag ninkii aan lahayn rabana dheeraadka oo been ku dhiiranayo dhimasho weeyaan.
Faarax Macalin haddaan Kenya Soomaali hadlay uu yidhi ma ciidinu sababta
Wax weeyo koodii la wacay baanan garanayne. Farmaajiyo Uhuura iswacay saan isleeyahaye, shacabkuna dagaal buu rabiya qaad la joojiye. Bal maxaan samaynaa tolow waa xujiye yaabe.
Intaasaan ku soo koobaya, ayaanan sii badin.
War waxba ma kala ogida, madaxweynuhu meeshuu aado waa Burundi. Adigaa la waashaye, sidaa wararku ma ahayn. Farmaajiya Biyeeraa iswacay oo iswaafaqaye. Biyeerana wuxuu doonayaa ciidankiisu inuu hawsha sii wado, Farmaajona inuu badi yidhaa wou xaq leeyahay.
Warka dham oo aad la rafanaysay, madaxweynaha Burundi inuu ciidankiisu Soomaaliya sii jooguu rabaa miyuu ahaa?
War xafiiska warfaafinta ee madaxtooyada saaki ballamiyey warbaahintii, kadibna xafiiskii warfaafinta ee ra'iisul wasaaraha ayaa u gembiyaa la yidhi.
War Saciid Kharafaan iyo Cabdulaahi Daahir waayo waxaa xabadka laamiga loo dhigo korkooda ciidanku ku diriray.
Aryaa anigu wariye iyo warkoora badanaan banacaye, mudankoora la mariye, igala hortag waxaad sheeg sheegaysa.
Waxaan idin idhi, maandeeq hasheennii dhashay ee maragta loo joogay ayaa loo maqaar saaraya dibiga maadayse. Maya kii yidhaahdena majnuun waalanba u qorane in horteenna lagu maalo oo nala magoysiinin. Mahadcelin aan ugu darray mindisayaane. U midooba danihiinna, waad mahadinaysaane.
U midooba ilaa iyo ha noolaataa nala ku waday, waana diidnay. War kale ma noo haysaa?
Abwaangaariya wuxuu yidhi, nin wax diidayoon hayn wax kaluu ka door bido wuxuu doonayaan jirin. Marka wiilkaan warkiisa ha noo qabanina.
Muga baddaanya in Kenya maashoon fiirsano mayaa la rabaa haa tiri.
War hasha maandaq yaanal ku hor maalna aan midownow yidhi.
War hoobana ninku dhuumadaana hortaana balika maalaw wanti oo ku gadadaana taas iyo dhiblaha.
War shacabka Shabeellada Dhexe waxay dhaheen shabaabka canshuurta naga qaaday waa laba laabeen.
Aya koxeeye awal macaawisleeda u taageeri waayeen muga lacabaada hadeer.
Aryaa dadka dhabaa la rabaa inay difaaca wada galaan, haddii kaleta wax xoroobaya ma jiraan.
War maa ciidanka mushaarkooda la siinayo, iyagaa difaacaye.
Waryaa annagu ma ciidanka mushaarkiisi baan cunna, maxaad naga rabtaa?
War ciidanka mushaarkiisi waa la siinayaa, shaqa yeesha.
Cadowgiina cagta ka hoose.
Kawa satellite diish xun oo ah darbaalo guriga daldaloosho dabayluu ruxruxaanoo hadba gees u dilaamiyo uma baahni dawaane adigoon kuma daalin.
War maxaa tiri? Dabadeedna ka fiirso dul ahaantii biyada oo dhan wararkii dalka hooyo iyo dibaddu soo tabiyaa, ciyaaraha wuu ku daraa, waxa door cajiib iyo nolosha waa daristaa.